War ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen gogosha wadatashiga uu dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa inuu isugu yeerayo hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliyeed. Waxaan soo dhoweynaynaa soo jeedinta lagu qabanqaabinayo madal ay isugu yimaanayaan hogaamiyaasha siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo in aragtidooda iyo dadaaladooda ay qayb ugu noqdaan la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha hanaanka dowladeed oo dimuqraadi ah kuna dhisan nidaam federaal ah. Waxaan kaloo aan soo dhoweynaynaa jawaab celinta togan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hormuudka ay bixiyeen gogosha uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yiri qoraalka. Xubnaha beesha caalamka ayaa soo jeediyey in si degdega ay u kulmaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka si loo mideeyo dagaalka ka dhanka argagixisada iyo in go'aan wadajir ah laga qaato arrimaha siyaasadda qaranka, dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaan ku boorinaynaa dowladda, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo saamileyda siyaasadeed iyo kuwa bulshada inay si dhaqsi leh u kulmaan si loo xaqiijiyo falcelin mideysan oo wax ku ool ah oo ku aadan dagaalka socda ee Al-Shabaab, falcelintaas oo ah arrin mudnaan degdega u leh amniga qaranka. Tallaabo degdega oo ku salaysan go'aan cad oo ay qaadaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed ayna u qaadaan dhanka arrimo ay ku jiraan arrimaha muhiimka ah ee siyaasadda qaranka, dastuurka, arrimaha doorashooyinka ayaa suuragelinaya in saaxiibada caalamka ay bixiyaan taageero dheeraad ah. Waddamada soo saaray qoraalka ayaa waxaa ka mid ah Howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya AUSSOM, Australia, Belgium, Denmark, Jabuuti, Masar, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Hungary, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Norway, Ruushka, Spain, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midoobay ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Xubnahan beesha caalamka ayaa waxa ay ballanqaadeen inay sii wadi doonaan garab istaagga iyo taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.